Ujeedka socdaalkeena ayaa ku salaysnaa sidaan ugu kuurgeli lahayn xaaladaha nolosha ee ka jira tuulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana magaalada Beledweyne aan ka baxnay markii saacadda Geeska Afrika ay tilmaamaysay 8dii subaxnimo, ayadoona halkii aan u socdaalayna aan tagnay 10kii iyo qadar 30 daqiiqa oo barqanimo. Waxaana wadada xiriirisa deegaanada aan u socdaalayna iyo Beledweyne u soconnay 2 saac iyo bar, halka sida caadiyana loogu socdo 1 saac. Laakiin waddada oo burbursan awgeed ayaa inaga inagu qaadatay in wakhti dheeraada halkaasi aan u soconno. Socdaal dheer oo aan ugu kuurgalayna xaaladaha nolosha tuulooyinka hoos yimaada Beledweyn, islamarkaana ay ahayd sidaan ula kulmi lahayn bulshada qaybaheeda kala gedisan tuulooyinka hoos yimaada Beledweyn iyo siday u saamaysa abaarta ka jirtay qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaa waxaan kulamo la qaadanay dadka ku nool tuulada Bacaad iyo sidoo kale tuulooyin kale oo hoos yimaada Beledweyne. Waxaa socdaalkeena bahda Saab TV ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, oo asaga markaan kasoo baxayna Beledweyne aan ka codsanay inuu nala taga tuulooyinka hoos yimaada Beledweyne si markaasi aan wax badan ula wadaagnaa bulshada. Gudoomiyaha oo naga aqbalay codsigii aan hore u dirnay ayaa nala tegaya deegaanadii aan kormeerka ku samaynaynay, islamarkaana u kuurgalayna xaaladda nolosha dadka tuulooyinkaasi ku nool. Bulshada qaybaheeda kala gedisan oo la hadlay Saab TV ayaa sheegay inay jiraan xaalado adag oo nolosha ah, haba usii darnaatay waxbarasho la-aan, caafimaad darro iyo weliba sidoo kale hoyga oo aada u liita. Waxayna sheegeen in tuulooyinkaasi aysan jirin wax hay'ado samafal ah ama maamul dowladeed sheegto oo halkaasi gaara.
Waxaa degan dad aan xoolo lahayn oo ceyr ah oo beeraaley ah. Dadkaas marka hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa in ay mataqaanaa waxay u qaban karaan u qabtaan, loo gargaaro, maadaama aysan xoolana lahayn.
Waxyaalo badan ku dhex jiran dad hore tuulada sii deganay, dad mataqaanaa walaalahayna soo dulqaxay ee xoolihii ka been dhibaataysan oo nagu dul nool oon dib hataa shidan karin. Waxaa jirto beer ma lihin, masaajidkayna waa kaasaas u yaala, biyo hataa ma haysano oo nolosha waa iska garab garab.
Oo maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adaha samafalka iyo caalamka oo dhan baan ka codsanaynaa inay dadkaas tuulada la yidhaha Buulabacaad degan oo waxba aana haysan.
Adduunka iyo caalamka iyo maamulka gobolka Hiiraanba in haddaan laku diidin tuuladan oo dad aan xoolo lahayn oo ay degan yihiin oo beeraley aada u tabaaleysan, waqti kululna hadda lagu jiro, aysan lahayn xarun caafimaad iyo mid waxbarasho iyo celal biyood. Masaajidkuna haddaana lagu diidin ay meesha oo lagu dukada iyagu waxay iska qaraameen ee haddaana lagu diidin carshaan ku dhisteen.
Sidoo kaleeto caafimaadka iyo waxbarashadaba.
Meeshaas waxaan ka ogaanaynaa dadka soo barakacay inaysan afarta xaafadood keliya kusoo barakicin, laakiin tuulooyinka magaalada Beledweyne ka dhigdhow inay joogaan hadda maantaan xaqiijinay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, deegaanka Bacaad, gobolka Hiiraan.